Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirka caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya oo horay dalka dibadiisa looga qaban jiray. Haddaba intee dowladood ayaa ka qaybgalaya shirka maanta ka furmaya Muqdisho? Warka ayaaynu idinkuga hayna. Waxaa kaloo warkaadu ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo ka hadashay weerarkii shalay Shabaabku ay ku qaadeen Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Maraykanka warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo warkaad ku daawan doontaan gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay inuu imaan doono magaalada Muqdisho. Goormuu imaanaya Faysal Cali Waraabe Muqdisho? Ma laga yaabaa Baydhabo, Kismaayo iyo Jowhar inay u qorshaysan tahay Faysal Cali Waraabe? Warka ayaad ku daawan doontaan. Wafdi soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba kol dhow warkaasoo faahfaahsan. Haatanna warkiyo fisan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirka caalamiga ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirkan caalamiga ah ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 50 dowladood, waxaana horey shirka loogu qaban jiray dalka Belgium, magaalada Brussels, waxaana looga hadli jiray inta badan arrimaha Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya oo ka furma magaalada Muqdisho laguna qabto, waxaana ka qayb galaya wadamo kala duwan. Waxaa looga hadlayaa ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimo kaloo fara badan oo arrimaha Soomaaliya ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed dhinaceeda ka soo baxayn waxaa lagu soo dhaweeyey shirkaas iskaashiga caalamiga ah ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wafdi ka socda wadamada qaarkood oo ka qaybgalaya shirka iskaashiga caalamiga ah ee ka furmaya Muqdisho ayaa haddaba soo gaaray magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalkana waxaa loogu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan horumarka dalka, iyadoo micnaheedu taasi ay tahay xiraashaha wadooyinka ee markii shirar noocaani ay dhacayaan inta badanba lagu arko Muqdisho, iyadoo maanta inta badanba wadooyinka ay xiran yihiin. Kadib markii maalinimadii shalay Shabaabku ay weerar ku qaadeen garoonka ciidanka cirka ee Balidoogle, Shabeellaha Hoose, ayaa warka ka soo baxay Maraykanka waxaa lagu sheegay in la laayay Shabaabkii soo weeraray Balidoogle. Waxaa sidoo kale lagu sheegay 10 daqiiqo gudahood in lagu soo afjaray Shabaabkii isku dayay inay weeraraan Balidoogle oo gudaha ay u galaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka waxaa kaloo lagu sheegay in ilmo yaryar oo la qalday Shabaabku ay soo adeegsadeen, dabadeedna ciidamadu ay halkaasi ku dileen, aadna ay ugu xun yihiin wixii ka dhacay Baledogle ee caruurtaasi yaryar ee Shabaabka soo qaldeen halkaasi lagu dilo. Waa warkii ka soo baxay Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in wafdi ka socda xisbigiisu ay tegi doonaan dhowaan Kismaayo, wadahadallana ay la yeelan doonaan maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta hadda ku sameeyaasha ah. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in wafdigaas ee ka socda xisbigiisu ay imaan doonaan Muqdisho, dowladda federaalkana ay sarki doonaan, kadibna ay tegi doonaan Baydhabo iyo Jowhar, maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si lamid ah sida Jubbaland iyo Muqdisho oo kale wadahadallo ay la yeelan doonaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in asagu uu imaan doonin, laakiin wafdi asaga ka socda ee ra'yigiisu ku hadlaya ay imaan doonaan Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Jowhar. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.